Aynu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan ninkii dalka loo dhaariyey ee Muuse Biixi, weyno weyno Muuse Biixi yaa arkay? Hala raadiyo, war xaguu ka dhacay? War ya war yaa arkay? Waxa weeye, bal Ilaah baan ku dhaariyey, waxaan ku tusayaa dadkani inaanay dowladnimo garanayn, dadnimo garanayn. Bal nin dhan oo dagaal ummad geliyey oo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo wuxoodii intuu damka siiyey albaabada ka soo xidhay oo la leeyahay maya madaxtooyadu ku jira, maya dhakhtar buu ku jira, maya.
Maya, lugiya gacan baa qallashay.
Bal nin dhan oo madax bal nin dhan oo madax bal dal dhan oo madaxweynahoodii garanay meel uu ku dambeeyey. Hadduu dhakhtar ku jirana dee waa xanuunku waa dhacaa, ha loo duceeyo. Wadaadku dhakhtar buu ku jira, ceeb ma aha. Adduunkan de caafimaad laguma waaro. Hadduu joogo uu guriga isku xidhaya dee ma waale ee waa inuu ka warrama ciidamadii xaggee ka dambeeyeen, shaqadan xaggee ka socotaa, maxaa dalka dhaqaalihii waa burburay, muxuu dadka usoo hor istaagi waayey? Haddii soo kii afka taagaya libaaxa iska dhigaya ee sharciga ku adkaa ee soo sharcigii uu ku adkaa Habar Jecle gacanta ku qabsatay ee baarlamaankiina dhinac kala martay ee wixiiba isku dubaribatay ee jab iyo jab ka tidhi weyno ninkii lahaa aniga kitaab baa maray, sharci baa lay dhaariyey, buug ka yeeli maayo wixii oo dhamme. Marka horta waxaan weydiinaynaaba dadweynaha, waxaad arkaysaa saakana waxaad arkaysay Hindiya laankii
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yani dowlad waliba ka xishoonaysay ee masaakiintu ahaa ee xaafadihii yare isku raranka ahaa ayaa waxaa ilaah dadka waxaan ku tusayaa qiimaha ay leenahay. Waxaan ku leeyahay war madax dhaqmeedkeenu waxa ka eeg lama mid aha madax dhaqmeedka Daarood. Weligaa arki maysid madax dhaqmeed Daarood oo masaakiin Daarooda ku eeganaya oo siyaasiyiintooda ku eeganaya oo ku dherag dhacsanaya arki maysid. Ma arkaysid niman siyaasiyiin ah oo u soo shaqo tegaya. Ma arkaysid niman tijaaro oo Daarooda oo isku raranta Daaroodka ay degan yihiin Boosaaso iyo maxaa la yidhaha Garbahaar iyo Gede iyo Kismaayo iyo Baadheere iyo war you name it, meel kasta oo magaalo walba qaybbaa iska ah isku raran. Ma arkaysid siyaasi u soo shaqo tegaya ila oo ama taajir u soo shaqo tegaya oo ayaga masaakiintoodii kala iibsanaysa. Bal waxa aan ku tusayaa maxay nimankani ku dagaalameen. Siyaad Barre umuu soo shaqo tegin Hindiya lineka, umuu soo shaqo tegin meesha yare traffic light, Umuu soo shaqo tegin khayriyadda, umuu soo shaqo tegin masaajid Jaamac baa maanta Ha.
Khayriyadda, khayriyadda. Gantaalaha, gantaalaha. Masaajidki. Masaajidki.
Jaamicii baa waar masaajid jaamicii baarkinkiisa
ayaa muran ku jira.
Deenaya bal dalka intaa leeg ee Somaliland hal masaajid oo dalkan u qalma oo wanaagsan oo lagu raaxay oo inta adeerada dhaqaalay haystaan, muslim bay sheeganayaan, de waa afku bay ka sheeganayaan. Oo in bal waxay kuleeyihin hotel iyo maqaaxi, hotel waa mukhbaarado. War ma waxay garan waayeen intay dadkaasoo dhan isku tagaan masaajidkaas maca baarkinkiisa intaa dumisaanba bahal caqiibo leh oo 2000 oo qof qaadaya oo waxbarasho leh oo iskuula leh oo cilmi leh oo haybadda waddankan iyo magaaladan kor u kicisa, xataa way garan waayeen. Diintoodiibay kor u qaadi waayeen, tijaartoodu masaakiintoodiibay erotaa, siyaasigoodii dibjirkoodiibuu ka ganacsanaya. Bal dadka waxay usoo dagaalameen, bal adigu eega, adigu waa ku qoslaa un, waa ku qoslaa un adeega. Marka waxa weeyaan kii madaxweynaha ka dhiganayeyna waa ka. Marka waxa weeyaan reer waxaa maqli jiray ayeyda ala reer baow yaa kule iminka Allah yarxamu. Dadkani haddii Soomaaliya horta Soomaaliya waa Soomaaliya, waa noqon, waa las wada raaci, laakiin aniga hoosta ka xariiq waxaan ka iiga xariiqdaa. Ilaahay nafta hadduu inoo daayo Mar waxaan Shabaab waynaga dhammaan.
Inoo daayo.
Nin waliba goofkiisuu eryan. Waxay noqon doontaa Somaliland intaa imikaba u dhismatay in ka badani uma dhismayso. Sababta aan kuu sheeg aan u lehay waay ilbaxa Iyo dadka mufakerka iyo dadka ee dhaqaalaha haysta ee wanaagsan intuba way ka guurayaan. Dalla waxa dhisa ummadda creative-ka, dal waxa dhisa bini'aadan baa dhisa. Iminka jaga haddaad iibsatid oo aad u shaqaysan weyday oo aad tacab u gala weysid, dee guri aad ku riyootaa ma dhismayo. Gurigu tacab buu u baahan yahay.
Waa run.
Marka waxa weeye aakhiritaanka Somaliland waxaa ku dambeynaya guryo iminkaba hadda maalin shalay waxaa ka soo baxay inaanu saaxiib nahay oo reer Hargeysa, wuxuu ku leeyahay guryaha iyagii oo weliba reeraha dee lacagta meesha guryo badan gashaday oo heesi jiray oo jiray, heesaha qaadi jiray, dhulkeena nimca jiifta ya oon isqabsan jirnay inaad guryihii oo dhan iminka boqolla xataa 100 laguma kiraysto. Wuxuu ku leeyahay huteeladii waaweynaa ee intaasoo milyan la geeyey ee $50 iyo $100-ka iminka biyoolaha ayaa caadi u seexda oo waa $10 macaa wifi-ka ku jiro dhegdheg ninkii awal biyaha suubi jiray. Marka waxaad aragtaa dadkii ganacsiga ahaa, ummadii isdhexgalaysay, wixii kala socday, wixii diyaaradaha ku imanayay ee nasanayay, kuwii dhakhtarada u imanayay, kuwii Berberada ee alaabta ka qaadanayay, kuwii ka dhoofinayay xoolihii, wixiiba soomuu odhan unukaale, soo may ku bannaan bixin, soo dad may laayin, soo dad ay suuqa kumay jiideen. Dee nin walba tartiibtiisa. Soomaaliya waa wada bad, waa wada xoolo. Dee adeero waxa weye, marka waxaan ka wadaa future-ka haddii aanay sidan waxba ka bedelin, sidan aan u arkayana waxba kama bedelayaan, oo waxaan qiimeynayaa 30-ka sannadood oo soo socda nimankani maxay dhaleen. Waxay dhaleen iminka Saleebaangaal baa inoo jooga iyo Muuse iyo kuwa soo socdaa waa ayo. Waxaynu odhan karnaa waa Wadani. Wadani waa ayo? Wadani waa ina Kulmiye, lawanu abtirinayna. Waa ina Kulmiye, waxa weeyaan waa Xirsi, Kulmiyuu ka soo shaqeeyey, waa Ismaaciil Yare, waa si waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, 12 sannadood baarlamaankan waxaan laysku haysoo dhama ansixinayo iska dhex fadhiyey, waa yo adigu you name it. Marka dadkaasi waxa weeye generationkaasi waa dadkan Saleebangaal iyo bay isku wada da' yihiin. Waa another 5 years iyo laba lagu daro 7 years oo laysla wareego. Dhaqaalena ma jiro, mar walbana waktiguu kasii adkaanaya, waanu kasii xumaanaya. Kuwa soo socdana waxaa la mucaarad adag baa la gelayaa. Waxaa la odhanayaa wakaas dhulka idinkaa qabsaday, keenade keenade. Iyaguna way waalanayaan, madaxay dadka ku dhufanay, jeelashay sii gelinayaan. Marka goormuu helayaan generationka saddexaad? Goormay helayaan? Iminka kuwa aan isleeyahay kuwan kuwa sii dhaleen maxaa ka soo bixi karaa? Waxaa ka soo bixi karaa 6%. Waxa weeyaan weli waxay aaminsan yihiin qadiyadda Muuse iyo cayda iyo indha adeega. Waayo cay waxba laguma keeno, waxaa lagu keenaa adduunyadan isdhexgal, isfahan, dabacsanaan, ismaqal. In aad far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inaad og tahay inaad ummadda qof iminka koobka shaaha marka sidaa aad u dhigatid, waxaad eegtaa biyahan halkay ka yimaadeen. Biyahan waxay ka yimaadeen baabadaaday ka yimaadeen, dad baa soo qoday, dad baa guriga Canada kugu keenay, shirkad baa kuu keentay, dabadeedna waad iibsatay. Waa gurigii biyaha. Caleenta halkay ka timid? China ka timid, waa lasoo baagigariyey, warshad bay ka timid, tijaar baa keenay, supermarketkaa la keenay, dabadeedna suldaankaa soo iibsaday. Bal waa xabadda caleenta ah koobka aad ku cabaysay haddaad eegtid halkuu ka yimid. Marka waxaad arkaysaa waxaan aad isticmaalaysay inaanu nin keliya aanu samayn ee uu sameeyeen milyan qof uu sameeye. Waa koobka keliya aad cabisay shaaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan nolosheena oo dhami waxa weeyaan ummaddu inay isku xidhnaatuunba awood wax lagu yeeshaa, wax lagu kala socdaa, waxna lagu qaataa. Marka anigu Somaliland markaan qiimeeyey, waxay horta number one Soomaali dhagahay maanta ka furaysatay oo waa tabda miidiyihiibaa wax walba banaanka dhigay. Dadku xataa afxumo, afxumadu waa waxa ugu xun. Maalin walba nin caytamaya, maalin walba haddaan ku caayo suldaanow oo halkaa hadal xun kugu waxbana kaa tarayn, dee inta halkaa iga soo istaagtay marka halkaa fadhiyo waad iga leexanaysa, xudunaysa walaaleero kiibaa halkaa fadhiye inaga daayo, waad iga leexanaysa. Marka waxa weeyaan iminka ummaddan Soomaaliyeed oo dhami waxaa la gaarayaa, waanay ku socotaa, waanaynu aragnaa inay ummaddii isa keen raacday oo ayna sidaa naloo eego oo dad waa walaaladooda Oo nama tuureen, waa walaaladooda wax ka sii yihiin ayay noqonay. Marka waxa weeyaan, shaambadaasina ma shaambadna loo geystayba mise mid inagu aynu qaadanay?
Waa mid inagu qaadanay, waa
Waa mid aynu qaadanay oo madaxdeenu iyo madax dhaqmeedkeenu iyo tijaarteenu maaha, lama odhan karo siyaasiyiin baa waxaan oo keliya sameeyey. Waxa weeyaan hool nin garbeedka Isaaq la yidhaahdo oo dhami waa ismadhaantay iyo dhasheed. Waxaan kugu cadaynaya dhacdooyin walba oo dalkeena ka dhaca ee masaakiinta ku dhaca, waxaa ku rida waa madax dhaqmeed oo aan u hadal oo dadku qabiil qabiil bay yihiin, qabiilkeed madax dhaqmeed ku weeyaan. Waxaan la rarayo. Iminka islaantii maanta uu ka hadlayey ee lahayd inankaygiibaa Gooja Cadde ku dhintay, midina wuxuu Laascaanood buu igaga xidhan yahay, gurigiina cooshka ahaana waa kan laga saaraya, hebel baa laga iibiyo taajira. Bal taajirkii uma naxayo oo ninkii madax dhaqmeedka islaantii uma doodayo oo kii siyaasiga uma doodayo. Bal dadkani maxay ku nool yihiin marka? Dadkani waxa weeyaan solamayada Xamaas waxay ku nooshahay Gaza, waa jeel furan baa la yidhaahdaa. Somaliland baa jeel oo welin leh. Iminka Xamaas xoog baa lagu haystaa, laakiin Somaliland iyaga ayaa si waa eg iyagaa sixray, waa si welin leh, waa doorashadoodii, ayagaa doontay ina ay halkaa istaagaan oo ay socdaan oo nimankoodan iyo tijaartoodan iyo madax dhaqmeedkoodan iyo siyaasigoodu ay u noqdeen horkujoogayaal oo ay madaxa ka qaraacaan. Waa wax laga subxaanaysto. Marka nima dadka dalka noocaas oo kalea Jubbaland ma iska celi karaa? Puntland ma iska celi karaa? Muqdisho ma iska celi karaa? Koonfur Galbeed ma iska celi karaa? Maya, la iskama celi waayo. Intanu way isdhex maraysaa, waxbay kala gadanaysaa, waxbay kala socotaa, waa badbad bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, populationkiina way leeyihiin, Kenyay ku xidhan yihiin, Etoobiyay ku xidhan yihiin. Adiguba haddaad Jigjiga wax geshid, ayagu waxbay keeni wax ka jaban. Marka waxaad arkaysaa yaa iyo isolated. Jabuutina waxba mama yaalaanba. Jabuutina maxay iibsataa? Ma baanahays baad u geeni? Baanahays biyo qaboo bay cabtaan oo waa Jabuutina waa Ismaaciil Cumar Geele ilaa caanaleedu isagaa leh, ilaa caanuhu ka shaqeeyaa. Macaadar caanihiisa caana dameer baad u keenaysaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan, inaadeerow, habaar miyuu nagu dhacay? Anigu ma aaminsan inuu habaar nagu dhacay. Waxa weeyaan waa dadkeena iyo ummadeenu wax allaale waxa ay ku sugan yihiin waa noloshooda, lamaba gar. Waa dad aan isleeyahay yani physically uma dhaawacna, laakiin mentally bay u dhaawacan yihiin.
Waa run.
Waxaana laga shaqeeyey 30kii sannadood. Soomaali lama curyaamin, ummad kale lagama laga yani waxba laguma samayn, walaa Khaatumaha waxba lagu samayn. Hadda imika meel baan habaa, meel yar baan kaa tusaya. Waxaas oo dagaal oo dhacay ee Khaatumo ka dhacay wuxuu la mid yahay kii ka dhacay eedheerkii Hargeysa ka dhacay, ilaa awood waliba inteeduun bay leedahay. Marka haddii Muuseba diyaarada lahaa inaadan wuu ku qaraaci lahaa. Marka waxa weeyaan awood waliba inteeday leedahay. Laakiin su-aasha waxa aan isweydiiyey, Suldaanow, waayahay dadkan Dhulbahantee, jamaahiirtan dhalinyarada ah ee 20 jirka ah ee markay maanta waxoodii qaataan, aragtidoodu waa caynkee? Siday u hadlaan? Waxaad arkaysa kaftan bay leeyihiin, qosol bay leeyihiin, caadis ka dhig bay ku odhanayaan. Weli maan arag niman halkaa is dhalinyaro ah ama gabdha ah oo odhanaya, "Isaaqoo waadna gumaysateen, waadna baabi'iseen, waxa weeyaan waadna la dhici jirteen, madaafiic baadna la dhacdeen." Weligii maan arag. Laakiin waxaan arkaa uun niman naga xaraaradaysanaya, niman annaga nagu qoslaya, niman annaga na dacaayadaynaya. Waxaan haddaba qiyaasay 90gii dhalinyaradayadii xilligaas jirtay ee markii dhulku soo burburay iyo markii la yimid iyo markii la goostay iyo 91, 94, waxa aan ku sheekey jirnay maalin walba Siyaad Baraan ku sheekey jirnay, maalin walba mujaahid baan annaga iskugu bootey jirnay, hebel baa mujaahida. Maalin walba cuqdad baanu samayn jirnay, maalin walba nin baan odhan jirnay waa faqashti wey caanka. Yani waxaan marka maskixiyan baan isku dilnay, isku baahdilan. De qof maskixiyan ummad isku istishina ma horumar buu gaaraya? Iminka waxa weeyaan maxaa ninka madow markii Maraykanka la keenay slaveryga.
Ninka slaveryga ee xoogga weyn ee 6 feetka ah ee mar ee laga soo qaaday Nigeria, laga soo qaaday iyo Ghana ee awoodda leh, maxaa inan yar oo cadaan ah uu "sir, sir" u odhanaya? Because madaxa ayaa laga torture gareeyey. Waxaa laga dhigay in wuu baxayaa, beertaasuu soo falayaa, wuu iska imanayaa, guriga yar buu imanayaa, cooshka halkaasuu ka heesayaa, "Alabama, Alabama" kaasuu guraya. Then waxa weeye xabadiisa yar madowna waa korkoraya, waa ka dhalaya, waa yacni maskixiyan ayaa loo gumeeyey. Marka innaga siyaasiyiinteenu dadkoodii bay dileen, waayo qofka bilaa inankaagana haddii aad mar walba aad bahdishid, waxba maadaa taraya, maadaa waxtara, hebel eeg, hebel baa kaa fiican, waxaa cuqdadiin adeerkaabaa kaa fiican. Waxa weeye qofka cuqdad buu ku koraya. Marka halkaa waxaad aragtaa nimankaa Khaatumo inay caruurtoodii ilaashadeen, inay dhalinyaradoodii maskaxdoodii ilaashadeen, inay proud ka yihiin, because waxaa laga fekerayaa 30-ka sannadood soo socdaa nimankii Laascaanood iyo Buuhoodle isku xori lahaa, nimankii dhulkan qurxin lahaa inay yihiin. Hadday maanta dhaawac ku sameeyaan, maanta hadday yidhahdaan Isaaq baa idin gumaystay, maanta hadday yidhahdaan madaxaa laydinka qabo, waxa weeyaan waxna uma tarin oo reality de Isaaqna waxba uma tarin, laakiin iyagu unbuu bahdileen, iyagu unbaa marka nin Isaaqa halkaa ka arkaan, waa kuwa, waa kuwa, kuwii daba cararaya dabti tukaha. Waa sida inagu aynu samayno. Iminka fikirkaaga waad hadlaysaa, nin baa ku odhanaya ha faqashtii wax soo siisay.
Waka, waka.
SSC baa SSC baa wax lacag siisay.
Waka. Lacag siisay.
Eg, yani kuma ixtiraamayaan oo odhan maayaan, "Warniyo ninkani idea ku hadlayaa, waxaan ka hadlaya ma run baa mise waa been?"
Waa been.
Kula doodi maayaan.
Ila doodi maayaan, waa cay.
Maayaan ku odhan, "War waa taa iyo taa iyo taasaa saxa, taa iyo taana waa naga khaldan tahay, tan iyo tanna waa annaguna waa ku saxsan." Waxba laysku garaabi maayo. Maxaa lagu odhanayaa? Waa adigii baa lagu soo caaya, waayo xeradii baa ka baxday, waad caafimaadtay. Marka qofkan caafimaadin waa la caayaya. Qofki waxaad ku caafimaadtay oo kaliya inaadan waad wax intaad istaagtay ayuunbaad isweydiisay, wax hore war waan ordayaa une waqtiniyo yaa eryanay, saasaad gadaal u eegtay, waxbaba kuma eryanay, adigu uma cararayay.
Adigoo ma carray, ciidan ku daba socoto, waxbaa baallaa iga yaacay.
Markii dambe bad waxaad tidhi, "Waar yaara ilmaade, waar karkariyow, waa bal sug, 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 waar waxba bay neeriye maayaan." Markaasaana ku yidhi, "Haa, ma bahalkii baad u ag joogtay, waad la wada shaqaysataan, baad tihiin." Hadda waxa intaad miyirkaagii istaagay ayuunbaad ogaatay inaan waxaan waxba jirin. Marka waxa weeyaan nimanka feker waayey waa rajiim Siyaad Barre oo dowlad oo sharaf lahayn oo Afrika oo dhan caan ku ahayn ay qarannimadeennii baynu burburinay. Ma waxaad garan weydeen haddaad xiniya leedihiin, iyada oo weliba dalku berigaa la odhanayay SNM, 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 oo laydii haystay dad fiican ah, inta wadadaa aad soo martaan oo aad Muqdisho tagtaan ila laydinkama xige oo aad waddanka safe garaysaan? Waad garan weydeen ila waddanka ninkii hayay baad adigaa ka ridee. Maxaad ku go'deen? Waxaad ku go'deen Mahdi baa wuxuuna yidhi hubka iska dhiga. Ma wax lagu go'aa waxaasi? Eeg, marka waxaad arkaysaa realityga markaad eegtid, dadkani waxay u soo shaqo tegeen oo u soo dhoofeen. Anigu waxaan isleeyahay dadkii hore ee dhintay ee meeshan ku dhintay, kuway ka daacad ahayd ee waddankan Soomaaliya oo dhan baadbaadinayay, kuwii dhintay uunbay ahayd. Kuwa nooli marka mid baan ku tusayaa oo aan ku xasuusinaya, dib baan kuu celinayaa. Cigaal muxuu yidhi? Ma xasuusan tahay? Kuwani waxay ku dhinteen mijinjaada. Qaar badanna waxay ku dhiman doonaan mijinjaada. War miyaana ilaa hadda xerooyinka bariis u soo doonay? Waxaan kaa maqlayay xerooyinka waxay u yimaadeen inay bariis cunaan oo ay mijinjaada ka cadaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi Nin baa la xidhiidho, wuxuu yidhi wallaahi inaanay waxay u socdaan aanay garanayn. Markii la yidhi ciidan baa xaggaa la qabarsiinaya Qorulugud, si ay bariiska ugu soo cunaan bay gawaadhida u fuuleen. Ninkaasi bariis foosto lagu karinayo yuu meesha u tegey, mabda iyo dadnimo iyo
Miyaanu Cigaal 35 sannadood ka hor markuu Cigaal ahaa, mijinjaaday ku dhintay, qaar badanna mijinjaaday ku dhiman doonaan.
Quality-ga dadku yaqaanay waa 35 sannadood ka hor ayaa 2023-ka Qorolugud gaari loo raacaya bariis cad iyo mijintaada ay yani waxaad arkaysaa naftooda qiimaha ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Halkii ay maanta inta bannaan baxaan odhan lahaayeen, "Waa ninkii dalka loo dhaariyey me, where's Muuse? Waar weyna Muuse? Waar yaa arkay Muuse?" Oo la baafi lahaa.
Waka.
Bal dadkan eega, haddii bal eeg inaadaro, waan mid baan ku soo xidhaya. Hadduu iminka Muuse ahaa lahaa ee nin Samaroona, hadduu Muuse ahaa lahaa nin Fiqashiniya, hadduu Muuse ahaa lahaa nin Warsangeliya, wallaahi inaanu guriga ku sii jireen. Soo bax baa loola lahaa, hadal baa loo odhan lahaa, maxaad isla qaranaysa? Yani wax ciqaabtii nagu dhacaysa ee hadal eeg waa waxyaalaha. Yani waxaynu nahay dad aad u jir xun oo nacaybka iyo quranku meel lafta ka galay. Ninkan maxaa loola hadli waayey? Ninkan muxuu soo bixi waayey? Ninkan maxaa sidan looga aamusan yahay? Because waa nin Isaaq ah. Eeg, Ilaahayna de ma yaqaano Isaaq iyo waxa. Marka ciqaabtu inagaa is ciqaabayna, ummadana Ilaahay wuxuu yidhi ummad walba iyadaa is soo ciqaabaysa. Marka inaguna ciqaabtii baynu ku jirnaa. Waxaan anigu aaminsanahay ummad waa adiga arkaya waxyaalaha ka socda oo dhan ee Soomaaliya ilaa Khaatumo ka socda, waxa Muqdisho ka socda, tartiib hadallada si ixtiraamka waxyaalaha la isdhamaysanayo sida yare maaragtay reer magaalka ah. Waxaan baraha bulshada ka socdaa waa waxaan iyaga dee aan naf lahayn oo wax war ma oga. Ilaa hadda Xasan Sheikh iyo ninka haysta madaxweynaha Khaatumo wax allaale waxa ay ku shireen oo si dhab ah lama hayo. Hadda mala socoto. Waa un dee layska waa la tuwatahayo, waa kuwa filadii galay way ka soo baxeen, xataa sawir baa loo diiday. Marka waxaad aragtaa siyaasaddu siyaasad dheer inay tahay.
Waa dheer tahay.
Oo ay yacni buug dhan baa qoran, waa buuggiibaa la akhriyaya.
Ninkan ciyaar maaha ninkan Dhulbahante.
Laakiin Ya.
Ninkan Dhulbahante meel walba wuu soo taabtay, xaqiiqadii buu u socdaa imika.
Ha, meel walba wuu soo taabtay, dadkiisina wuu bisleeyey. Midda kale dadkoodiina eeg, bal iminka waxaad fiirsataa Laascaanood iyo shacabka eeg, maba sii dabagelayaa.
Maba sii dabagel, waa dad nadiif dee, eeg, waa dad xalaala oo nadiifa oo aan bukinin.
Waxaan kutusaya Ha, waxaan kutusaya dadkoodii kale eeganaya. Anigu waxaan eega bulshadu kolka sida u nooshahay iyo sida u dhaqdhaqaaqaysa iyo intaa waa communitiyadooda waa ku wada dhex jira. Anigu markayga horeba dadkaasaan ku wada dhex jira, cid walba albaabkaygu kama xidhna, waan galaa uun, waa karkariye.
Wallaahi inaanan been kuu sheegin inay ka wanaagsan waa dee dhegayso, inay ka wanaagsan yihiin. Waxbaa ka farmaantigan igaga xidhmay. Hadda dhegayso, waxaanaad isaaqinaysa boqolaalka sannadood joogay tallaabay qaadi kari waaye. Dee dhegayso, inan yaroo Dhulbahantaa baan la hadlay, waarabtii arrinta caynkaa iyo caynkaasoo been kuu sheegi maayo. Maalintaan la hadlay, maalintii xigtay baa jawaabtii la siiyey.
Bal ka waran.
Bal ka waran, kanna wuxuu ku foororaa adigu kugu foororaa, anigu igu foororaa.
De waa sidaa, waa sidaa. Miyaad waanantay? War niyow, war inaadan miyaad arkayn?
Markaa ma ninkaasaan la dagaalamaa?
Raxma yarba dee maya. War ma eeg, inagu waxaynu soo ciyaarsiinaynaa. Weligaa miyaad aragtay iyada oo nimanka hadda arood ku mashquulsan yihiin gabadha la yidhaahdo Qadarqadan iyo kuwa ka daba qeeliya Somaliland ka daba Iyada oo la focus garanayo, loo hanjabayo lacag, waaba lagu mahadaystaaba iyagaa kelimadeedii lasoo gogooyaayo, Waaba lagu ciyaaraa.
Maya, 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 maya. Way ku qosqoslaan. Waa run.
Innaguna intaa iyo guurtigii baa waxa odhanaya Raxma yar waa adda, waa odayaal awoowo ah.
Aabaheed bay dhali karaan.
De way Maxamed waalan tahay. Yani waxaan ku tusaya meelo badan baan kaa tusaya. Bal nin wasiira iyo islaan weyn oo ayay u noqonaysa ayay odhanaysa, "Inanta yaa Raxma yar waan googoosan lahaa." Yaa miyaad waalan tahay? War heedhe, bal kan videoga ka duubaya ee wariyaha iska dhigay home cafeku odhanayaa nahay, MM Nuur bu MM muxuu yidhi, MM TV baa nahay, ayaa wuxuu moodaya war in soo qaaday. Markaasuu maqaaxi yar intuu fadhiisto Guuleed iyo hodheelkii kale muxuu ahaa?
Casood.
Guuleed iyo muxuu ahaa?
Casood dee, casood.
Labada meelaa ka dhex xaqsoor iyo intay fadhiistaan buu kuleeyahay maanta jirkayga jiraay wuxuu ku saabsan yahay siyaasad.
Raxmo yar.
Markaasaad wallaahi bilaahi tullaahi, horta werinimadii way ceebeeyey oo dadnimadii bay ceebeeyey.
Waa
Waxa iminka Xamaas baaba iskaga sii jeedaa waaba ka sinastaa.
Hay.
Yani iskumaba yani lagu iskuma mashquuliyo nimankaas.
Wallahi ka Wayna qaawiyeen.
Warkooda qiimo ma laha. Ninkii waxaan kusoo xidhayaa Saleebaan Koor ayaa la wareysanayay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay wararkaygii waxaa ka xoog badan moobiladii baa ka xoog badan oo wararkii. Marka waxa aan rabaa in aad xeer ka soo jeedisaan oo markaa xeerkuma wuxuu ka wadaa telefoonaadka ka xidha, netka ka xidha, waa shirkada oo dee miyay yeelayaan?
Maxay dee?
Marka taasna dhaqaalahoodii baa ku baaba'aya. Ma dadka haddaba telefoonaadka loo soo dhacaya? Waxa weeyaan waa xabsi aan gelina un. Marka waxa weeyaan runtii waxaan anigu leeyahay meeshan markaan sidaa aan u eegay miduun baa anigu imika la isweydiinayaa, waa bal dadkan in loo sheego ninkii aad meeshan u dhibateen Xaguu ku dambeeyey?
Meeye?
Miyuu isdhiibay? Miyuu isdhiibay? Ma waddankuu ka baxay? Ma qaxootibaa? Ma miyuu dhintay? Ma nool yahay?
Mee?
Warba Warda habeen ya.
Meeye? Waa su'aal jawaabteeda loo baahan yahay. War wixii aad doorateen mee?
Ha mede de inaad me wallahi waa waxaan isweydiiyey 3 bilood 25-kii Agost.
Waa su'aal isaa u taala. War koronow kumee?
War 25-kii Agost wixii ka dambeeyey maalintii waddanka ay xoog nimankaa la keenay.
Abtiyo Adigaa ku haystee.
26-kii
Maalintii Burcays ruxayay waad ogey uu lahaa ma baaskeeladii tuxuushaa shoog baa lasoo laabaya. Maalintaas hadal ugu dambeysay.
Waka war haddaba ninka miyuu baxay uu dhiibay oo xerooyinka Maraykanku raacay ee waa la sheegay. Ninku miyaa la xidhay oo Guatemala la geeyey? Miyuu xanuunsanaya? Ma koomuu ku jiraa? Ma talaagaduu ku jiraa? Horta ma noola baan isleenahay.
Ma noola, ma noola.
Ku nool yahay.
Midda kale, abti waad ogeyday Siilaanyo markii uu memory lossku ku dhacay, dee islaan fiican baa uu qabeeyo dabadeeto oo meeshiis iyadaa walaaqanaysay.
Dee maya,
Isagana marba way soo jiidayeen. Wadiga arkayey isaga iyagaa hadlaya, isagu muu hadlayn. Oo mar diyaarad ay meel u fuuleen waa kuwa wasiirada ku ciyaarayaan ee qaar leeyihin war su'aalaha weydiin madaxweynaha, su'aalaha weydiin, laakiinse kani meeye?
Dee maya, wa me Garanaya berig anigu Silaayo markuu dhalinyarada ahaa, xoog ahaa, nin kibir badan oo aan aggressive ah oo aan protocolka ilaashada oo aan casnimada qaadan weeyaan.
Kan waa lalaayahayba.
De markii aan arkay maalintii ugu horreysay la yidhi "Adeer, adeer, adeer, halkaan fadhiisto." Ya dee madaxweyne ma odhan kartid waddan haysta "Adeer, halkaan fadhiisto."
Waa run.
Maodayno reermiyo Qorolugud ka soo lugeeyey.
Wallaahi waa runtaa.
Markaasaan ogaaday Axmed Siilaanyo Something wrong uu yahay, ha inuu something wrong yahay.
Odayga inuu maskaxda faraha kula jiro.
Haddana waktigiisii iskumuu sii dhejinay. Markay dhamaatayna waa la yara habeeyey, uu iskaga tegey, waa kaa dee la iska fadhiisiiyey. Waana markii dambena waa la ogaado inuu iska tacbaan yahay. Laakiin bal ninkan ka waran, bal mee 3 bilood, bishii saddexaad bay ku socotaaye, weer adduunka lama arag madaxweyne lagu leeyahay. Waryaareen waa bal ilaah ba.
Su-aashaa laga jawaabay saaqow inta nagu wareegayseen.
Dee may Xasan, war Xasan Shiikh baa beri Dubay tegey. Markaasaan laba saddex afar cishaan weynay. Markaasaan Xasan Sheikh koomuu galay, COVID-19 buu galay. Wallaahi maalintii shanaad buu soo boosay. Bub! Israa'iil buu tegey, halkanuu maray, waa la dabagalay. Haddama fahamtee, waa waddan buu ka mas-uul yahay. Marka waxa weeye waa bal ilaah bay ku dhaariyey 3da bilood ninkan la weysan yahay eega. Markaase dadkii Hindiya laankii iyo misajaamicii iyo wixii bay kala guranayaan. Waad arkaysaa wadankii sida loo kala guranayo, loo kala guranayo. Mucaaridkii mee? Mucaaridkii hadli lahaa mee? War meesha waxaan kuu sheegayaa anigu suldaan eeg.
Kana xiga iyo kana iyo qabiil iyo waxa waa horta Ilaahay waa ka bisleeyey.
Maasha Allah.
Waxaanu kuu sheegayaa, waxaa dhici doonta inuu Muuse weli noqdo. Waxaa dhici doonta, waayo ninka maanta aan arkayo siday u dhaqmayaan, beritoolana iyaga kuwa soo socda iyagoo fadfadhiya kuraasida lagala baxaya iyo sariiraha Hadee oo la odhanaya wasaaradda kuraasideedii waa taa gaariga lagu rarayo.
Sax. Sax. Wallahi waa runtaa.
Waayo bal ninka mucaaridka ah ee dhulkii hantidii la iibinayo, ee masaajidkii la iibinayo, ee iska fadhiya ee daawanaya, beritole muxuu xukumaya? Beritole muxuu la wareegaya? Muxuu ma musqusha ma musquluu la wareegaya? Muxuu la wareegaya? Bal ninka xalli waaye mucaaridka, marka waxaad arkaysaa kan ha eegin kula jooga, waa balka soo socdana eeg.
Sax.
Anigu marka aan anigu kaa dambeeyo, wax allaale waxa samaynayso suldaanow, waxaan ku odhanaya kaasi ma iibin kartid, hayaa suldaanku kaasuu qaatay, ma soconayso, waan kaa ilaa inta kaala wareegaya xoolaha iyo dalka ayaan ilaalinaya.
Sax.
Marka bal nimanka xusbiga xusbiyada sheeganaya ee kaga dhigan tahay doorasha doorasho, war maxaa doorasho ku rabta? Wixiiba lagaa iibiyey, war wixiiba socday, maxaad qabtaa adigu? Maxaad doonaysa, xayawaan yow? Hadda eeg, war bal dadkan eega.
Sax.
Warniyo big pictureka, war meel dheer waa in wax laga fikira. Hataa dalka iyo dadka laga naxayo waa in loo eegin ina hebel iyo hebel iyo reer hebel, I don't care. Laakiin mustaqbalka Somaliland ama mustaqbalka Isaaqa waxaan arkaya god madow buu ku dhacaya.
Wallahi god madow buu ku dhacay.
Waxaana anigu ku fikiraabaa inta ugu caqliga fiican waa inaan ka sidii aan uga soo saari lahaa. Anoo war adduunka aynu gallo, aynu si tabtaa Israailiyiinta aynu adduunyada maaragtay la tafaahino, wuxuuna haynaga soo bixin.
Sax.
Laakiin xaabada halkaa taala way isku dambasoobaysaa, waayo mucaaridka maanta joogaana, believe me, waxa meesha yaala iyo warqadaha Muuse uu tiri doono iyo kuraasida uu tiri doono iyo gawaadhida uu tiri doono ayaa iyaga oo soo taagan laga qaadanaya.
Sax.
Waayo ninka arki waayey waxa hanti maanta iyo dhibaatada maanta dad ka socota iyo ummadda sida loo ciqaabayo ee ka hadli waayeen dalka uu xukumayo iyo dadka uu xukumayo waa kuwe mucaaridka dadkeebuu xukumaya? Dadkoodii waa kuwa buurta la saarayo ee la baabi'inayo ee meel walba sidaa u baaba'san ee sicir bara ku socda. Warniyow ilaah badan waxay ku waarasheen mucaarid maynin maxal maynin doorashaan rabna, doorashaan rabna. War doorasho maxaad ku rabtaa? Anaa dhinteebe bacadkii baan jiifaa oo waxaygii baa la gurtay oo dhulkaygii baa la qaatay, maxaa doorasho aan kugu raacaya?
Sax. Sax.
Wallaahi bila anigu waxaan u lahaaba war waxaan hayna wada dhaafeen bas saddexduba hayna dhaafeen oo nimankaas anigu mid baa anigu ku baraarujin lahaa.
Sax. Sax.
Haddii dadi nool yihiin Somaliland, hadalkaasaan kusoo xidhaya, war haddii aad ina damiir aad leedihiin, management waa in lagu sameeya saddexda xusbiba hawada aynu ka saarnaa, saddex xusbi oo aynu ku khamaarno oo cusub oo dardartooda qabo oo aynu ka faa'iidno, aynu samaysano, kuwan aynu israacino, 30-kaa sannadood aynu ka soo qaadano khasaaro un aynu ka soo qaadano, dhiig cusubna aynu isku shubno. The only waxaynu ku ciilbaxi karaynaa oo aynu ku aargudan karaynaa gacantaada. Ha weegin ree hebel, ha weegin, waa dameer iyo labadiisii daan. Wallaahi walaa ree hebel oo Muuse aha, walaa Cira aha, walaa Khayruba aha. Waxa weeyaan dhiigga sida gafanaha ayaa dhiiggaaga lagaga shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii anigu waxan oo dhami ay nimankii mucaaradka ahna sidaa u fadhiyaan, Muusena la weysan yahay, war maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana ma haddii doorashadu inoo timaado, waa inaan management aynu samaynaa, waa inaan saddexdoodaba ka takhalusnaa, afka ciidda u gelinaa. Taas ayaanu talokolay taladaydu tahay.
Sax.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya, waqti dheer baad
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah, waa wacyigelin wanaagsan wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Oka markaa waxaa imika shacabkani soo qoraya mustajaamici in la xaraashayo meesha Ilahay lagu cibaad, Ilaahay gurigiisii in Isaaq xaraashayo. Ma ina Bixi baa ilayna Bixi maba noole, maba jooge. Ma ina Bilaa xaraashaya? Ma ina Moogaa xaraashaya? Ma Dabagalaa xaraashaya? Bal yaa wada waxan? Ma ganacsatadaa xaraashaysa? Ka warrama, mustajaamicii bay maraysaa. Alla calaama idinka ifi oo Qur-aanka xalaali idin qabay, Qur-aanka xalaali idin qabay oo qalada leeyahay samadiisa ka soo reer geyso mala qoomaluud soo gelisaan.
Iyo malaa masaajidadii xaraashtaan inaan Ilaahay aydan yaa ma garanaysaa yaa xaraashaya. Midda kale ee uu Karkariya ka dhawaajiyey ee xaqiiqada ahi, wixii meesha loo doortay meeyi? Mee koran dhaqle kiisi yaraa dameer farowme idin meeye? Mujrimka Kaahin mee? Soo isha Caynaba ma fadhiyo? Kaa waynu ognay meeshu fadhiya. Isha Caynaba ayuu masiibo ka wadaa. Alla masiibo ku rid. Midda kale waxaa leeyihi Bahawal way faashatay, waxay sheegtay in balaayo ku soo socoto hadday dagaal qaadaan. Way u sheegeen koranka iyo mujrimkaba. Markaa koranow kumee? Ila waadigii dalbaa ruxayay Burcee, ma baaskeeladba, ma tuxuusha, ya mayna wejiba wadigii lahaaye kumeeye? War kumee? Ila wadigii hanjabaye kumee? Furihii mee aad hayse? Miyaa ninkii Firdhiyi aanu Xamar la maray? Miyaanu Xamar aanu xitay la u gelin Xalane isagoo furiista labadii fureba aad sheeganayseen? Oo waa kan kii colaad iyo kii nabadaba annaga ahayne, waa kane iga qabta. Kumeeyi? Colaadna waxba ku qaadi maysaan, nabadna waxba ku qaadi maysaan. Nabadna Ilaahay idinma barin oo idinkaa ummad gurigeed ku ooyaya si aabihiin leda masaajidadiina cunaya. See maxaan dee kala yaabaya shacabkaa baabaahe. Waa sidaa uu sheegayeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe Timacadde. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan. Dadkaa xun waa shaqsi ama waa laba shaqsi ama waa saddex shaqsi. Af 10, 10 maaha nimanka baabiinaya. Hadda waa 10 maaha, 5-taa milyan baa 10-kaa nin iska qaban kari waaye. Habar Jeclaa ugu sii xumaatee, Habar Jeclaa ugu xun oo ilaa cimaamadahoodii way fadaroobeen fadare. Yaa bal nimankii buuraha ku wareegayay ee inamada buuraha ka soo rogayo ee Garxajis lagu sheegayo, idinkuna alfashiluha inamadii yaraameey oo kuwa noo soo warramay aad tidhaahdeen annagaa wixii sidee baad u qaadanaysaan ee layin laydin aamini maayo, ciidamada dhabar ka tooganaysa aa ka soo dejisay maaye? Isweydiiya. Ummaddaa dhan bay naruuro ahayd. Masaajidada imka lama cunayn, adiga buurtaa inoo saaraan lahay, buurta inaa masaajidada la cuntaan iyo buurta uga soo rogteenba. Islaamnimo iyo sugabtiga iyo abwaankaa baan soo qabanaya saaka.
Waliyullaahi mukaram dubad qaalaabtiyo.
Abti, ii waran.
Magaaladiiba.
Waa aaladiiya, waxaad ka warantaa
Hee abti.
Dagaalka hawdkaanu doonaynaa inaad ka waranto. Waxay abtiyaashaa sheegteen oo ay soo qabsan waayeen shalay, been bay sheegteen oo waxay dhahaan geel Solomoodow leedahay baana la qaaday, ninna lagu diray, waxna kama jiraan. Markaa dagaalku wixii bilaabay iyo siday u bilaabantay iyo imika dee waanu ognahay inaa idinku si wanaagsan u wadaane iyagu soo tuban yihiin halkii.